Cabsida lahayd maanta. Aniga iyo waxaa ahayn hooyaday iyo walaalkay. Aniga guriga waa ka guuray sababtoo ah waxyaabo different ayaan ku arkay. Walaalkay isbeddel weyn ayaa ku imaaday dhanka maskaxda, asigoo noqday qacqac. Runtii asaga nin isku buuqsan ayuu ahaa, wuxuuna ku jiray iskuulkiisii dhexe. Hooyaday waxay go'aansatay guriga inay nadiifiso ee wax ka beddesho. Markay guriga nadiifinayeen shaqaalaha oo ahaana asxaabta hooyaday ayaa waxay ku arkeen guriga calaamad saddex gees ah, iyagoo funny ka dhigtay, ku qoslay. Kadibna calaamadii saddex geeska ayaa fujiyey, laakiin hooyo ayaa dareentay wax khaldan inay suubisay markay calaamadaas ka fujisay meesha, iyadoo guriga waxyaabo qariiba lagu arkay, maraxadda kaligeed isdaaraysa, isdaminayso. Mid ka mid ah shaqaalihii oo ah asxaabta hooyaday ayaa qolka ay ku dhaaftay, iyadoo aaday cunno karis si uu shaqadiisa u wato. Mar dambe ayay usoo gargaraacday, wuu ka furi waayey, way u message gareysay, isagana isla markii ayaa reply loo soo galay isagoo dhahaya wax yar sug. Way daashay, kadibna qolkii ayay ku laabatay rinjiinayay, wuuna ka furay. Si waxay dhahday, "Shaqada maa ku daahday adigoo message-kiisa celiyay?" Isagana wuxuu u sheegay inuuna maqlaynin oo music mobile ka dhageysayay, wax message ahna uuna u dirin, shaqada uu waday, isagana music uu iska daartay. Runtii hooyadii amakaag ayaa ku furmay iyadoo isweydiinaysa wax message-ka usoo diray. Qolkii ayay mar labaad ku laabteen iyada iyo nin kale oo la socday. Runtii inay qolka furaan isku dayeen, laakiin way awoodi waayeen. Gadaal ayaa wax ka riixaya qolka aad u xooggan. Markii ay ku daaleen si ay u furaan ayaa waxay gadaal ka maqleen saddex dhawaaq. Kadib ayaa la furay. Way yaabeen, kadibna nalka ayay daareen iyagoo ka baaraya qolka wax ku jiray, waxna way waayeen. Waxay weydiisay dadka hore u deganaa jiray, waxaana loo sheegay in dadkii si dhaqsi ah ugu guureen guriga ku nagaanin sababo arrimo ruuxaan iyo balaayo ah. Iyadana waxay soo wacday laba wadaado oo jinki iyo falalow iyo waxaas akhriyaan. Walaalkay ayay fiiriyeen, waxayna sheegeen cunuga in magaciisa loogu waco mar walba oo codad kusoo laalaabtaan, sidaas darteedna uu isku dhex yaacsan yahay, arrinkaasna ay ruuxaamaha ka dambeeyaan. Aad iyo aad ayay u argagaxday, iyadoo waxyaabo kala duwan guriga lagu arkay, biyaha kaligood isdaarayaan, nalka iska damaayo, marawaxadda isdhaqaajiyeyso, codad derbiga ka imaanayaan. Runtii waxay go'aansadeen inay isaga guuraan guriga. Anigana hore ayaan ugu sheegay gurigan inuu waxyaabo qariib ay ka jiraan oo cabsi badan. Walaalkayna sidii ayuu madax fulu.